Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya cabasho maanta ka soo yeertay shacabka ka agdhow wartan oo ah warta kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa deg deg uga howlgalay wartan. Wartan waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay xirmadeen kanaaladii biyaha qaadi jiray, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey ay sidoo kale ay shacabkan ay sheegeen in ay ur soo deynaysay, sida ay sheegeen shacabka agdhow wartan. Maamulka gobolka Banaadir oo danaysan qayladhaanta shacabka ayaa caawa deg deg uga howlgala wartan. Waxaa sida idiin muuqataba gawaarida cagaf-cagafta iyo kuwa waaweyn ay caawa ku howlan yihiin in gebi ahaanba carrada laga qaado wartan, maadaama aad sida aad u jeedaan muuqaal ahaan ay buux dhaafiyeen carro aad u fara badan, sidoo kalena gebi ahaanba ay xirmadeen ama ay carro haraysay marka la fiiriyo kanaaladii biyaha qaadi jiray. Waxaa halkan yimid mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in wartan kadib qayladhaan ka soo yeertay ganacsatada ka agdhow wartan ay caawa maamulka gobolka Banaadir oo dareensan qayladhaanta shacabka ay caawa deg deg uga howlgaleen wartan, isla markaana saacadaha soo aadan la xallin doono qayladhaanta ka soo yeertay shacabka ka agdhow wartan oo ku taalla kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Halka aan taagana waa number 4 amba checkpointigii aeroboorka oo beryahan ay bulshada cabasho ka muujinaysay waddadan bulaacado iyo waxyaalo lamida oo maxaa la yidhahda bulshada culays badan ka haysay, oo maxaa la yidhahda taasoo maanta caawa la bilaabo hawsheedii in wax laga qabto. Kabacdi markay kasoo yeertay bulshada cabasho, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo amar ku bixiyey si deg dega in looga jawaabo hawshan ayada ah. Markuu arkay cabashooyinka bulshada isagoo ka jawaabaya, aad baan u mahad celinayna asigana inuu maxaa la yidhahdaa hawshan uu xil gooni iska saaray. Cawada waxay noo tahay farxad maadaama ay arrintan oo bulshadeennii deganeed degmada Waaberi iyo Wadajir labadaba ay cabasho badan ka muujinayeen maritaanka waddadan iyo ku ganacsigeeda intaba. Cawada waxaa weeye waxaan wadnaa saa ujeedaanba shaqadii in la faaro bixiyo wartan ayada ah iyo maxaa la yidhahdaa bulaacaddaana ay si saxa u shaqayso. Halkan caqabado yar ka jiray dhinacan bulaacadda iyo isku xirkeedii baa caqabad ka jirtay. Haddeerna saad arkaysaan waxaa ka socota shaqo weyn oo maxaa la yidhahdaa ay dowladda hoose aad uga qayb qaadanayso, waaxdeeda gaadiidka iyo waaxda nadaafadda iyo waaxdii bulaacadaha iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan degmadii Waaberi iyo kulli iyadoo halkan loo taagan yahay. Waxaan u taagannahay in maxaa la yidhahdaa shaqadaas si mugla loo qabto, uuna ku bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho amar ku bixiyey in looga jawaabo si deg deg ah arrintaas iyada ah, waana looga jawaabay. Waxaan u mahad celinaa kale shirkadda Docol oo ayadana hawshaan la fulinaysa oo maxaa la yidhahdaa mar walba gobolka Banaadir barbarkiisa taagan, ayadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cabashadii halkan kasoo yeeri jirtay in ay ku ekaato caawa.
Agaasimaha waaxda gaadiidka ee gobolka Banaadir oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u diyaarsan yahay mar kasto in uu ka jawaabo qayladhaanta ka soo yeeraysa shacabka kala duwan ee caasimadda. Wuxuu dhankiisa uu sheegay in caawa laga howlgalo wartan, isla markaana saacadaha soo aadan lasoo gabagabayn doono gebi ahaanba carrada buux dhaafisay sidaad muuqaal ahaan u jeedaan.
Caawa waxaa halkan ku sugannahay annagoo ka shaqaynayna warta nambar 4 oo runtii ah war weyn oo u baahan in shaqo badan laga qabto, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ah in la banneeyo dhammaan warayaasha ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan hadda warta aan ku suganna caawa, warta nambar 4. Warta caawa waxaa rabnaa inaan ka qabano laba shaqo oo muhiim ah. Midda koowaad waxaa waaye in marka horeeta horta biyaha ku jiro dhammaan warta laga dhammaystiro. Aad u jeedaan wartii maadaama xilli fiican aan haysano, xil kuleel uu jiro, inaan horta marka hore warta biyaha ka dhuuqno, biyaha ka dhammaystirno. Midda labaadna waxaa rabnaa annagoo maaragtay la faaruq taagayno, waqti macnaha ma jiro, isla markiina lagu xiji doono faarbixintii. Waa laisku wadaa marka faarbixintii iyo waxaa laisku wadaa biyo dhuuqistii. Marka laga dhammaystiro waxaan rajaynaynaa marka cabashadii bulshadii ay halkaa culayska ku qabi jireen in ay noqon doonto mid xal loo helay laguna guulaystay, bulaacadihii roobabkiina ay noqon doonto mid ay iska maareyn doonto. Sidoo kale warta Siigaale shaqa fiican ayaa ka socoto, waraha kalena shaqa ayaa maaragtay ka bilaaban doonto, qaarkoodna waa ka socdaan. Qorshahuna wuxuu yahay meel walba war ku taalo in laga shaqeeyo si bulshadaas iyo dadkaas maaragtay ku dhaqan gobolka Banaadir u dareemaan adeega dardarta ah uu ku socdo gobolka Banaadir kuna hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Ana Soomane, Shabeelle TV, warta kilomitir 4, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.